Caqiidada culummadu aaday u daneeyeen, kutubo fara badanna waa ka alifeen qadiiman wa xadiidan. Culummadii hore mutaqadimiinta ee Asaabuuni uu ka mid yahay mu'alafaad badanay ka alifeen fi lcaqiida. Culummada muta'akhiriintana sidaasoo kale mu'alafaad badan ayay ka alifeen fi lcaqiida. Sababtu waa maxay culummadu ay sidaa ugu danaynayaan caqiidada? Sababtu waa caddahayo, waa liahmiyati alcaqiida, caqiidada ahmiyadda ay leedahay darteed. Caqiidada waa aslu diin, waa asaasu diinta, asalkeeda iyo asaaskeedu waa caqiida. Caqiidada waa waxa qofka uu muslim ku noqonayo sababteed ama uu ku gaaloobay. Maxaa yeele qofku wuxuu muslim ku noqdaa inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay Rabbiga la caabuday, Moxamed sala allahu calayh wasalamna uu yahay rasuulka Ilahay. Waa caqiida, waa inuu aaminu caqiideeyo sida. Caqiidada haddii la waayo, islaamnimo ma jiri karto. Nebi walbo ambiyada ka midana waxaa lala soo diray caqiida iyo tawxiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, adiga hortaa maanan dirin rasuul, ilaa nuuxii ilayhi, ilaa waxaan u waxyoonaynay, annahu laa ilaaha ilaa ana, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa ana, facbuduunii, aniga i caabud. Laa ilaaha ilaa ana facbuduun waa maxay? Waa caqiida. Caqiidadu marka waa aslu diin. Caqiidadu waa shardun lisixati alacmaal. Caqiidadu waxay shardi u tahay acmaasha ansixideeda. Camal Allah subxaana wa tacaala kaa aqbali maayo ila bilcaqiida. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun.